الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinta sharafta mudan, waxaan idinka mahad celin runtii si kaliya laaba ajiibidda iyo kasoo shaqaynta aad ka soo shaqayseen inay qabsoonto dowladan qiimaha iyo qaayaha badan. Juhdiga aad ku bixiseen iyo waqtiga aad ku bixiseen waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Wax kasta waxay ku hirgalaan ama ku rumoobaan waa tacaawun iyo iskaalmaysi. Runtii intaynaas haddayna iskaalmaysan maanta inooma qabsoonteen dowladan. Runtii aan usoo xaadiray la odhan karo macallimiinta runtii meelo fogfog iyagoo ka yimi, howlo iyagoo la soo baajiyey kasoo qayb galay. Wajazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Sheekhuna Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdiweli oo runtii wakhtigiisa ina soo siiyey, noogu deeqay inaynu runtii maanta isu nimaadno, sababna inoogu noqday inaynu soo xaadirno halkan, juhdi iyo dadaal badanna ku bixiyey si macallimiinta la isugu keeno, macallimiintu ay runtii u qabsadaan barnaamijyadooda iyo howlahooda. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilahay miisaanka xasanaadka ku yeelo. Barnaamijkeenna waa dowro, waxaa soo qaban qaabisay dowladda Jamciyadda Madaarista Qur'aanka Uganda. Waxay tacaawun iyo iskaalmaysi la samaysaa jamciyadda Markaska Towxiid Alislaami. Waxaa madaarista iyo macalimiinta yaa ka soo shaqeeya soona diyaariya wax alla wixii madaarista iyo howleeda khuseeya, waxayna la kaashadaan oo ay tacaawun ugu yimaadaan ama la shaqeeyaan ama hoos yimaadaan waa Markaska Towxiid. Baaraka Allah fiikum. Marka tacaawunka iyo iskaalmaysigu wanaagga iyo khayrkaasuu leeyahay. Barnaamijkeenna marka maanta waxaynu ku bilaabanaynaa aayado Qur'aana oo inoo soo diyaariya, inoo soo jeedin doona walaalkeen Nuuraddiin. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله.
Jazaahu Allahu khayran axsana aljaza. Ilahay miisaanka xasanaadka u yeelo walaalka Nuuraddiin.
Innagana kuwa Ilaahay ku anfaco haynaga yeelo. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Madaarista Qur-aanka Uganda, Ustaad Cusmaan Nuur, si uu kelimadiisa u yidhaahdo, sheekhana u soo dhoweeyo, dowladana insha Allahu inoogu furfuro. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا إله سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinayaa noo suura geliyey inay noo qabsoonto nadwadii ama kelimad aan lahayn noo qabsoonto. Allahaas ayaan u mahad celinayaa. Sida wanaagsan oo maarata aan usoo xaadirnay, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsantan ayada. Ee Allaha naga dhigo kuwa maarata nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ka shukriya, ka mahad celiyo, Allaha naga dhigo. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdiweli oo maarata marti noogu ah barnaamijka ama kelimada marti noogu ah ayaan u mahad celinayaa. Runtii waqtigiis waqti ka mid ayuuna siiyey. Waxa la bixiyo ama maaragtay qofku biniaadanku bixiyo waxaa ugu wanaagsan waqtiga. Waqtigiis ayuuna siiyey qayb ka mid ah. Tan ayada waan uga mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ka ajarsiiyo wanaaggii khayrkii mar buu nala garab taagan yahay. Midda xigto, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka soo qayb galay, gaar ahaan macallimiinta Qur-aanka ayaan u mahad celinayaa. Sida wanaagsan ee maaragtay usoo xaadireen waqtigii iyo ballantii iyo u ilaaliyeen ayaan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay shukran dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo si gooni ah ugu mahad celinayaa kelimadan ama dowladan inay qabsoonto rag baa maaragtay lahaa sababteeda. Waxaa raggaas ugu horreeya walaalkeen Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir ayaa ugu horreeya raggii sababteeda lahaa inay qabsoonto. Muddo dhan ayuu maarata ku howlanaa, ka shaqaynayay. Ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allah siiya ayaan leenahay. Haddana sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay tafadal sheekh, mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي baa mahad oo dhan u sugnaatay, Allaha nagu kulansiiyey halkan oo awood anagu aan leenahay ma ahan, laakiin waa tawfiiqu min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna oo ah inaan halkan ku kulannay oo waxaan u kulannay ay tahayna kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Macallimka qur'aanka dhiga waa kan ugu wanaagsan dadka, xadiidka aan soo sheegnay daraaddii. Laakiin macallinka mar kastaba wuxuu u baahan yahay ta'hiilun wa icdaadun. Wuxuu u baahan yahay mar kastaba inuu kororsado wax badan oo ku saabsan arrinka, oo ah arrinka tarbiyada iyo in la gudbiyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaan ka hadlayno macalinka kitaabka Qur'aanka, lagama hadlayo macalinka dugsiga keliya, laakiin waxaa laga hadlayaa qof kasta oo u khidmeeyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Tafsiir ha dhigo, ha dhigo mawaad kale oo ku xiriirto mawaad ulqur'aan, ha ahaado qof murabbi ah oo arday ku tarbiyeynayo jidka toosan. Waxaa lagu tarbiyeyna waxaa u wanaagsan waa Qur'aanka. Marka jidka qof kastoo jidkaa hayo wuxuu u baahan yahay inuu maxadaad qaar ah dul istaago oo uu isxisaabiyo oo shaqadaa uu hayo uu eego, annagoo eegayno ama xeerinayno zamanka aan ku jirno iyo casriga aan ku jirno. Wuxuu leeyahay alimaam Ibn Aljawsi: laqiitu Cabdulwahaab Alanmaati fakana calaa qaanuuni asalaf. Cabdulwahaab Alanmaati ayaan la kulmay buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa ragga ama wuxuu ahaa rag nin ku sugan madhabka salafka ah oo ah lam yusmac fii majlisihi ghiiba. Marna dadka ma xaman jirin meeshuu fadhiisto, walaa dadka markuu barayo cilmiga ujro kuma qaadan jirin. Wa kuntu idaa qara'tu calayhi axaadiis araqaa'iq bakaa watasala bukaa'uhu. Markuu wuxuu ahaa midka axaadiista raqaa'iqda lagu dul akhriyo waa uu ooyin jiray, ooyintiisuna waxay ahayd mid xariir ah. Lidaalika wuxuu yidhi: yacmalu bukaa'uhu fii qalbi, anigoo cunug yar ah ooyinta uu ooyo Cabdulwahaab Alanmaati ayaa athar qalbigayga ku reebtuu yidhi. Walaqiitu wuxuu yidhi asheykh Abaa Mansuur Aljawaaliqi ayaan la kulmay buu yidhi. Fakana kathiiru samt, wuxuu ahaa nin aamusnaan badan, shadiidu taxari fiima yaquul, waxa uu sheegayana aad buu uga fiisan jiray, mutqinan muxaqiqan, Hadal kasta uu sheegayo, wuxuu u sheegayo, muxuu u sheegaya, maxaa ka dhalan karo, waxaasoo dhan ayuu aad waxa weye u xeerin jiray. Wuxuu leeyahay rubamaa su'ila almas'alata aldaahira, waxaa laga yaabaa in la weydiiyo mas'alo iska cad oo kale, tayamumka maxaa laga wadaa, hebel waxa maxaa laga wadaa, fayataradadu fiiha, markaasuu dib isugu noqon jiray oo wuxuu yatawaqaf, istaagi jiray, xataa yatayaqan, ilaa uu ka fiirsado. Lidaalika raggaa waxay ahaayeen rag oo ta'hiiriyey. Ibnuljawsi markuu ka hadlayo fii kitaabihi, kitaabkiisa qaar kutubta ka mid ah, wuxuu leeyahay: hada maa tacallamtuhu min ashyaakhi, waxaas ayaan ka bartay mashaa'ikhdeeda anigoo yar, macnaha samtigooda, aamusnaantooda, dhaqankooda wanaagsan, cibaadadooda, ooyintooda ayaan ku ta'asuray buu yidhi anigoo nin yar ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran hayru mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Macnaa waxa weeye khuluq cadiim buu Alle subxaana nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ku sugan yahay. Ilaahay waa ammaanay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ayuu ammaanay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wamacnaa hada annahu calayhi asalaam saara imtithaalu lqur'aani amran wanahyan sajiyatan lahu wa khuluqan. Waxa qur'aanku wuxuu u noqday amar, mid wax u sheego, mid wax ka reebo, sajiyatan lahu, dabeecadda uu qur'aanku u noqday, wa khuluqan iyo akhlaaq. Lidalika Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri qofkii weydiiyey: alasta taqra'u alqur'aan? Qaala bala. Qaalat: faina khuluqa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam kaana alqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa qur'aankaasuu ahaa. Tushiiru ila almacna aladii naqaltuhu huna, waxa weeye macnaha hadda aan ka sheegnay ayuu waxa weeye ay Caaishana ka sheegaysaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aadaabtiisa, wuxuu sheegaya xukunkiisa, akhlaaqdiisa, wax kastaba wuxuu ahaa qur'aan socduu ahaa, sidaa idinkuba u garanaysaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka laga hadlayo qur'aan buu ahaa oo socdo, laakiin waxaa u baahannahay inaan kala goyno oo ma aragtay aan xoogaa kala dhigdhigno. Sidee qofka muslimka ah, mu'minka ah, macalinka ah ugu waxaa weeye dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa ugu waxaa weeye sharxi karaa ama ugu dabiqi karaa qur'aanka? Maadaama aad tahay mucallim qur'aan, maadaama aad tahay qof qur'aanka la xiriira, maadaama aad tahay murabbi, sidee waxaa weeye ta'hiil ama icdaad qofku uu lahaan karaa? Shan ayaan u qaybin doonaa insha allahu tacaala. Kow, alicdaad waxaa weeye aliimaani, qofka in uu asaga isdiyaariyo dhinaca iimaankiisa oo iimaankiisa waxa weeye uu kobciyo. Midda labaad waxa weeye alicdaad almanhaji, manhajka qofka uu ku sugan yahay iyo waxa uu rabo inuu taxqiijiyo, inuu asagana waxa weeye xagga iska dhiso. Midda labaad, midda saddexaad waxa weeye alicdaad alnafsi walijtimaaci, nafsiyan iyo ijtimaaciyan qofka inuu iska dhisaa loo baahan yahay. Mid saddexaad waxa weeye alicdaad, midda afraad alicdaad alqiyaadi, inuu iska dhiso dhinaca qiyaadada iyo hogaaminta iyo inuu noqdo hogaamiye wanaagsan. Midda shanaad waxa weeye alicdaad alcilmi, dhinaca cilmigana inuu waxa weeye iska dhiso. Marka intaas ayaynu insha allahu tacaala maanta kulankeenu ahaan doonaa inaan sharaxno, aan ku dul istaagno aayaadka ku soo arooray iyo nusuusta kale. Alicdaad aliimaani, icdaad iimaanka. Qofka marka ugu horeeyo, qof kastoo muslim waxaa looga baahan yahay in iimaankiisa uu kobciyo, in iimaankiisa uu diyaariyo. Marka alicdaad aliimaani huna jaanibu min tarbiyati alqur'aan, waa tarbiyada qur'aanka uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaatay asagoo nebi ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayaa iimaankiisana mar kastaba kor loo qaadaya. Azaad aruuxi, ruuxiyan baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi loo dhisay. Faidaa faraqta fansab, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi markaad ka baxdo oo ma aragtay aad ka baxdo wanaagga, aad ka baxdo khayrka, fansab, istaag oo cibaadada u istaag. Lidalika Alxasan wazayd ibn Aslam waxay leeyihiin: idaa faraqta min jihaadi caduwik fansab fii cibaadati rabbik. Jihaadka markaa ka baxdo cibaadada ku dadaal. Qaala Mansuur can Mujaahid wuxuu yidhi: idaa faraqta min amri dunya fansab fii cibaadati rabbik. Arrinka adduunyada markaa ka baxdo oo shaqada adduunyada aad ka tagto, cibaadada rabbi waxaa weeye ku dadaal. Sidoo kale Xayaan can ilkalbi wuxuu leeyahay: idaa faraqta min tabliiqi risaala fansab. Dacwada markaad ka baxdo maalintii oo aad dadaasho, waxaa weeye istaag oo waxaad u istaagtaa cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl.
Wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barayaa oo uuna amrayaa dhammaanteena bitasawud, inaan saad qaadano oo sahay aan qaadano, annagoo ah kuwo Alle subxaana wa tacaala u tukanayo, annagoo ah kuwo Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa akhrinayo oo u tukanayo fajrka. Wa min alleyli fatahajad bihi naafila, salaatuleylka weeye in salaatuleylka loo soo kaco oo qofka uu dadaalo, haddii xataa hurdadiisu ay weyn tahay, intuusan seexan, sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu kula taliyay Abi Hurayra, yacni intaadan seexan witri tuko saddex ragcadood, shan ragcadood. Yacni salaatuleylka inaad nasiib ku lahaato weeye. Ma suurtagal ma aha qof mucallimu qur'aan ama qur'aanka u khidmeeyo ama tafsiirka akhriyo in uusan nasiib ku lahayn habeenka salaadiisa, oo waxa weeye saddex ragcadood ama shan ragcadood ama intuu awoodo inuusan waxa weeye tukan, suurtagal ma aha. Laakiin waxa weeye qofka inuu dadaalo uu tukado. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati alinsaan: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Zaadka waxa weeye in adkaarta sabaax walmasaa aysan ku dhaafin, in wardiga qur'aanka uusan ku dhaafin sabaax walmasaa. Wasjud lahu bileyl, habeenkan Alle subxaana wa tacaala u tukato. Wasabixhu tawiila, inaad tasbiixsato in badan. Hada itisaal bilmasdar aladii nazala calayka alqur'aan. Waxaa markaa ku xiriiraysaa masdarka qur'aanka kuu soo dejiyey oo Alle subxaanahu wa tacaala, xiriir dhaba inaad la samayso. Maadaama aa khaadim alqur'aan tahay, waa in masdarka uu qur'aan ka soo baxay xiriir la samaysaa. Suurtagal ma aha in aad waxa weye qur'aankiina khidmayso, meesha uu ka soo baxay qur'aanka oo kalaamullah subxaanahu wa tacaala ahaado masdarka xiriirkaada inuu yaraado. Lidaalika xiriirka Alle subxaanahu wa tacaala aan la leenahay iyo qur'aanka waa inuu ahaadaa xiriir joogto ah. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, istikfaarta, tasbiixda, waxa weeye dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, axabu alkalaami ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamku uu jecel yahay waa afarta: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Markaad fiirisana salaadeenna, dee intaa ayay ku wareegsataa. Allahu akbar ayaa salaada ku galnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa ku tukanaa, waa xamdigii. Subxaana rabbi alcadiim, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka nasahnaa xumaan oo dhan. Subxaana rabbi aclana sidoo kale. Laa ilaaha ila Allah waa waxa weye manhaju xayaa, islaamku wuxuu ku taagan yahay wey ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa ataxiyaadka. Marka afartan kelimad waa afarta salaada ku jirto. Salaada markaa ka baxdana isla intaa ku celcelinaysaa: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar laa ilaaha ila Allah u dambeysii baa lagu yidhi. Marka afartaa waa afar kelimad oo Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay, mucallimu qur'aankana loo baahan yahay asaga si khaas ah inuu ugu celceliyo. Fi suurati Tuur Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم، أي اذكره واعبده بالتلاوة والصلاة في الليل. Weli waxaa laga hadlaya dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo tilaawada qur'aanka in la akhriyo iyo cibaadada iyo salaada habeenkii in la tukado. Bal wasala alxaal, xaalka wuxuu gaaray in Alle subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaatu leylka: yaa ayuha almuzamil qum illeyla إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Intaasoo dhan waa icdaad manhaji, icdaad waxa weeye iimaani, in waxa weeye nebiga waxa weye la diyaariyo, loo diyaariyo nebiga qur'aanka uu xambaarayo. Ha lidalika aayadda markaas sii akhriso: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Maxaa ku xigo? Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Yani waxaa kugu soo degaya qowl waxa weeye kalaam culus oo ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Lidalika inaad isu diyaariso weeye oo xagga iimaanka, xagga waxa weye taqwadaada, xagga cibaadadaada, xagga itisaal xiriirka ala leedahay Alle subxaanahu wa tacaala, intaasoo dhan waxaa weeye inay isku xirnaadaan weeye, si aad adiga u hesho fahanka qur'aanka, si aad u hesho qur'aanka inaad waxa weye ku camal fasho, si aad u hesho xambaarida waxa weye kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaa isku hesho, yunawiru Allahu caqlak, Alle subxaana wa tacaala caqligaada ayuu kuu furayaa. Wayaftax laka almajaalaat kulluha, wuxuu kuu furayaa majaalaadkao dhan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaa tusinayaa adduunyada dhinac kaluu kaa tusinayaa. Dhinac marka aad haysato qur-aanka Alle subxaana wa tacaala, iimaankaadana kor uu u sareeyo. Intaa marka la isku helo, Alle subxaana wa tacaala arrimo badan ayuu kuu furayaa. Thaaniyan, mid labaad waxaa weeye alicdaad almanhaji.
Manhajka in qofka uu iska diyaariyo, iska dhiso, waa tarbiya calaa ma yanbagii calayhi an yakuuna mucallim alqur'an min fahmin raasikhin limafaahimi alqur'an wa tasawuraatihi wa qiyamih. Yacni qofka in fahankiisa iyo manhajkiisa qur'aanka iyo tasawuraadkiisa iyo qiyamka iyo in ku dhegnaashada qur'aanka, intaasoo dhan waa arrin alladii sayancakis calaa suluukihi wa mawaaqifihi. Waxaad aaminsan tahay iyo manhajka aaminsan tahay ayaa wuxuu ka muuqanayaa dabeecaddaada iyo suluukaada iyo akhlaaqdaada. Darsiga markaan bilaaweyna ama dowladda ama muxaadarada, waxaan ku bilawnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Alle subxana watacaala inuu ku yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wainaka lacalaa khuluqin cadiim, ay waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan. Caaishana waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Macnuhu maadaama qur'aanka uu alle nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh akhriyo, akhlaaqdiisana waxay mar kastaba waxa way ka tusinaysaa qur'aanka, ka turjumaysaa qur'aanka. Taa marka waxaa looga baahan yahay qof kasta oo annaga naga mid ah. Lidalika manhajka khutuuruu leeyahay fi hada alitaar fi kowni ashakhsiyati alislaamiya. Shakhsiyadaada adiga inay dhismato, maxaa adiga waxa waaye mar labada dhinac kaaga jiro, maxaa ku hagaayo? Manhaj baa ku hagaya. Kalimatu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah manhaju xayaa. Laa ilaaha ila allah waa manhajka ku wado oo noloshaada waxa waye wado weeye. Laa ilaaha ila allah maadaama ay ku wado, waa inaa adigu manhaj ahaan isdhistaa. Macnuhu waxa weeye kutubta caqiidada aad akhrisanaysid, axaadiista inaad akhrisato, taas waa u imaan doonaa waxa weeye dhinaca manhaj icdaad alcilmi baan ugu imaan doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye manhajka aad ku sugan tahay, tasawuraadka kuu tasawuran, xaalka aad ku sugan tahay inuu yahay xaal waxa weeye cad weeye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhim lam yaslam min muxaawalaati almusaawamati calaa diinih wa risaalaatihi min qibali mucaaridiih, wa hiya muxaawalaatun kathiira wamutanawica. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagu kama nabadgelin in mar kastaba ay u imaadaan cadowga, ay yidhaahdaan waxaad ku sugan tahay waxaan kaa siisanaynaa xoolo, waxaad ku sugan tahay waxaan kaa siisanaynaa waxaan xoogaa khafiifi, wax kastana weydiiso. Waxaa lagu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaa rabtaa? Haddaad dumar rabto, gabdhaha ugu quruxsanoo Quraysh baan ku siinaynaa. Haddaad xoolo rabto, xoolaheen oo dhan baan ku siinaynaa. Haddaad rabto in aad ma aragtay aad noqoto nin hogaamiye ah, waa ku ogolaanaynaa, laakiin ka tanaasul waxaad ku sugan tahay. Muxuu yidhi? Low wadactum ashamsa calaa yamiini waalqamara calaa yasaari. Haddii qoraxda aad midigteeda dhigtaan oo dayaxana aad dhigtaan waxaa weeye bidixda, ka noqon maayo waxaan ku sugannahay. Maxnu manhajka ayaa cad. Adigu manhajkaada muxuu yahay? Haddii qofka xoogaa dhinaca adduunya lagu sheego ama xoogaa manhaj kale lagu caddeeyo, miyaa waxaa noqonaysaa qof mar kastaba dhinac u socdo? Maanta hebel baa la socotaa, beri qof kalaa la socotaa. Manhajkaada ma kuu cad yahay? Maxaad ku sugan tahay? Dhinacee waa manhajkaada u socdo? Yaa raalli gelinaysaa? Hada kulluhu waxaa looga baahan yahay mucallim alqur'aan inuu waxa weeye fahansan yahay, manhajkiisana uu cad yahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxayna ilayka litaftari calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn nebi allow, waxaad ahaan lahayd mid xoogaa dhinacooda u leexda, u iisha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku sugay, ayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yidhi. Hadihi alaayaat, aayaadkan oo dhan waa aayaad khitaabka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku socdaa, annaguna waa nagu socdaa, siiba tulaabulcilmiga iyo dadka xambaarsan risaalada waxaa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo muslixiinta ah, oo dadka wax ka bedelayo, oo bulshada wax ka bedeli rabo. Waxaa loo baahan yahay inay ariiqa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saa u haystaan. Macnuhu waxaa weeye dad badan baa kuu imaan doono in lagaa leexiyo manhajka, waa laguu imaan doonaa min naaxiyati almaal, min naaxiyati addunya, min naaxiyati aljaah, dhinac kastaa lagaaga imaanaya. Jaaha in xaggiisa lagaaga imaado, maalka in lagaaga imaado, dhinaca kale lagaaga imaado, fitnatu nisa lagaaga imaado. Intaasoo dhan waxaa la sugayaa inaad xagga u leexato, aad ka baxdo manhajkaada mustaqiimka ah. Manhajka mustaqiimka qof kuma xirna, walaa jamaaca kuma xirna, walaa urur kuma xirna. Hebel ururkan baa waxa weye manhajka toosan leh, ama urur fulaan baa manhaj toosan leh, ama hebel baa manhaj toosan leh, ma aha. Manhajka waa maa kaana calayhi annabiyu sala allahu calayh wasalam waasxaabih, asxaabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asxaabtiisa iyo raggii ka dambeeyey culummada ahaa, manhajka xaqa ah oo waxa weeye quruun athalaatha kuwii ugu horeeyey, kuwaas ayaa manhajkooda la raacayaa. Diintuna waa diin waasica, Waa diin naxariis badan, waa diin wanaagsan weeye. Marka adigu in adduunyada iyo waxaa hadda aan sheegnay aadan u leexan oo sababta aad u dooratay Qur'aanka iyo inaad u khidmayso inay kuu caddahay baa loo baahan yahay, oo manhajkaada uu kuu cad yahay, oo lagu imaan fulaan wa cilaan. Haddii qof kasta oo u khidmeeyo loo yimaado oo maaragtay laga kaxeeyo, macnuhu waxa weeye diintu waxay ku soo haraysaa meel bannaan ah. Diintu waxay ku soo haraysaa meel aan waxa weeye aan lahayn aasaas, aan lahayn meel ay waxa weeye ay ku tirsato. Ambiyada iyo culummada iyo saxaabada ka horeeyey iyo a'immadoo dhan soo martay dhammaan waxay ahaayeen dad ku taagan manhajka saxiixa ah. Waxyaalo badan waxa weeye ayaa waxa weeye loola tegey in laga bedelo. Qaarkood waa la xiray, qaarkood waa la dilay, qaarkood naftooday horeen. Alimaam Ibnu Taymiya muxuu leeyahay? Waxaa la yidhi waa lagu dili doonaa. Wuxuu yidhi faidan ana shahiidun, haddii la idilo anigu shahiid baan ahay. Markaasaa la yidhi waa lagu xiri, xabis infiraadi ah baa lagu xiri. Markaasuu wuxuu yidhi khalowtu licibaadati illaah, haddii la ixiro cibaadada Alle subxaana wa tacaala ayaan u gaar noqonaya, Qur'aankayga iyo adkaarteeda akhrisan. Markaasaa la yidhi waa lagu waxa weye musaafiriin oo waa lagu tarxiili. Markaasuu yidhi dacawtuhum ila Allahi subxaana wa tacaala, dadka la ii diro oo meesha laygu tarxiilo ayaan Ilaahay ugu yeeri. Marka mar kastaba khasaare kuma sugni ayuu yidhi alimaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiisa in fara badan. Macnuhu waxaa ka go'need manhajka ay ku taagan yihiin, waxaa ka go'need khidmada Qur'aanka, waxaa ka go'need in shaqadan ay mar kastaba u taagnaadaan. Haddii shaqadan u taagnaato, Ilaahayna majaalaadka kale adduunyada waa kuu furayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kale waa kuu furayaa. In adduunka lagu furana ma aha in xoolo badan lagu siiyo, in wax kaloo badan lagu siiyo, laakiin Alle subxaana wa tacaala inuu kugu hago oo uu nolol wanaagsan uu ku siiyo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, mu'min ah, oo min dakarin aw untha wahuwa mu'min, oo lab ama dhadig ah oo mu'min ah, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaan waxa waye siin doonaayo Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, arrin yar ma aha. Yaquul ay laqad kidta tamiilu ilayhim watatma'inu shay-an qaliila, inaad xoogaa xaggooda u iilato, aa istiraado lacag baa ka helaysaa, aa istiraado xoogaa baa ka helaysaa adduunye ah, aa istiraado xoogaa dhinacaas baa fiican, dhinacan waan ka daale ayaa laga yaabaa. Laakiin manhajka inaad ka leexato mar kastaba waxaa weeye iska ilaali, oo manhajka aad haysato ilaa qiyaami saaca inaad ku dhimato ariiqaas. Aayaad fara badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ka reebay can taacati alkaafiriina waalmunaafiqiin, waya'muruhu biاltamasuk biitibaaci alwaxyi, oo waxa weeye amraya in waxyiga u qabsado oo waxa weye ariiq Alle subxaana wa tacaala uu raaco. Waxaa ka mid ah yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima, wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Ay nebi Allow, ittaqi illaah. Culammadu mufasiriintu waxay leeyihiin haddii mar Nebi Maxamed lagu yidhi Ilaahay ka cabso, annagu marka xaalkeena muxuu yahay? Haddii nebiga Alle subxana wa tacala lagu yidhi ittaqi illaah, Nebi Maxamed oo Ilaahay ka cabso, walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, kuwa gaaladoo ardaasha ah iyo munaafiqiinta ha adeecin, ay waxa weeye iska ilaali weeye, hana adeecin, way ku imaan doonaane, ayagaa ku soo doonan doono, ayagaa ku dhihi doono arrinkan iska daa, aan isku dhowaano. Taqaarub aladyaan, diimahoo dhan waa hal diimo, waxaa weeye samaawiya ah, Ibraahimiya la yidhahdaa, aan wada shaqayno, wax dhibaato ah ma laha, waa lagu imaan doonaa. Laakiin Alle wuxuu leeyahay ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima, wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Raac buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay maa yuuxaa ilayka min rabbik, waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku waxyooday oo xagga waxyiga Rabbi aad ka heshay. In Allaha Alle kaana bima tacmaluuna khabiira, watawakal cala Allah. Aayaadkaasi iskugu xigaan, bal adiga u fiirso. Marka ugu horeyso Ilaahay ka baq baa lagu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khitaabka annagana waa nagu socdaa. Marka labaad waxaa la yidhi raac waxa lagu soo waxyooday oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Midda saddexaad waxa weeye watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaahi wakiila. Saddexdan qodob waa saddexda qodob uu u baahan yahay khaadim alqur'aan. Qofka u khidmaynaya Qur'aanka wuxuu u baahan yahay saddexdan qodob. Ittaqi illaah, taqwada Alle subxaanahu wa tacaala waa jaanib aliimaani ayaan kusoo sheegnay. Qofka in iimaankiisa uu kobciyo oo Alle subxaana wa tacaala uu ka baqdo, uu iska ilaaliyo waxyaabaha xaaraanta iyo waxyaabaha munkaraadka ah.
Labo, waa inuu raacaa wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, kitaabka Rabbi manhajkiisa inuu ahaadaa, alicdaad almanhaji, manhajkaada inuu ahaadaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad waxa weeye watawakal cala Allah. Labada markaad samayso, Ilaahay tala saaro, risqigaada, wanaagaada, adduunyada aad rabto Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baa ku filan mid la tala saarto, Ilaahay baa ugu filan, Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacaala tala saaro fii umuurika kulliha, arrimahaadoo dhan Alle subxana wa tacaala tala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan. Sidoo kale wuxuu waxa weeyey Alle subxaanahu wa tacaala nebiga uu sheegaya: fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Iska ilaali dhinaca caqliga walistijaabati liistizaadaatihim. Dad badan baa ku imaan doono oo rabo inay manhajka kaa leexiyaan. Caqligaada marka ha ahaado mid soo jeedo, noqo qof soo jeedo, khaadim alqur'aan. Yaa waxa weye meelaha kale lagu leexin, yaa dhinaca kale lagu leexin, si Alle subxaana wa tacaala uu ku leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alimaamu Albaqi wuxuu leeyahay: laa yaxmilanaka aladiina laa yuuqinuuna cala aljahli waitibaachum fi lghay. Alimaam Albaqi wuxuu leeyahay yeesan kugu xambaarin kuwa caamada ah oo se aan garanaynin diinta, cala aljahli, jahliga yaysan kugu xambaarin, waitibaachum fi lghay, iyo inay ku raacaan, inay waxa inaad ku raacdo filghayi, lumitaanka iyo dhibaatada iyo waxyaabaha waxa weye jahliga ah inaad ku raacdo iska ilaali. Macnuhu qof waxaa kuu imaanayo aan waxa weye cilmi lahayn oo aan Qur-aan waxba ka garanayn, markaasu wuxuu ku leeyahay haddaa waxaan samayso waxaasaa ka helaysaa, haddii waxa iyo waxa iyo waxaa samayso lacag badan baa helaysaa, lacagtaas waxa weeye ku dadaal oo waxaan hel. Yacni waaba qof asagu xagga diinta aan waxba ka garanayn, xagga Qur'aanka aan ka garanayn, iimaankiisa xaggiisa uusan waxa weeye wanaagsanayn. Maca daalika qofkaasa adigu talada ka qaadanaysa, qofkaasaa caqligaada u dhiibatay, qofkaasaa waxaa leedahay hoggaan kuu noqonaya. Fasbir ina wacd Allahi xaq. Sabir buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Ina wacd Allahi xaq, Ilaahay ballankiisa waa xaq. Ballankiisa Alle subxaana wa tacaala inuu ku siiyo adiga ajarkaada, inuu Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka aad u khidmaynaysid kaa ajar siiyo oo waxa weeye khayr ku siiyo oo kaa abaalmariyo Alle subxaana wa tacaala xaq wey. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Kuwa aan yaqiinsaneen diinta iyo iimaanka waxba aan garanayn yeesan waxa weeye ku fududaysan oo caqligaada yeesan qaadan weeye. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: fasbir kama sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Albaqwi sidoo kale wuxuu leeyahay ay walaa tastacjil alcadaaba lahum fainahu naazilun bihim laa maxaala. Waxa weeye kuwa kale ha ku degdegin, ha odhan intaad aragto dhaldhalaalka ay ku jiraan adduunyada iyo dadka kale, laakiin waxaad adiga ku sabirtaa kamaa sabara ululcasmi. Ululcasmi min arusul waa sabren. Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa saas lagu leeyahay, asagana wuu sabray. Ay Nebi Nuux waa uu sabray, waad garanaysaan qisadiisa. Nebi Muuse sidoo kale, Nebi Ciise sidoo kale, Nebi Ibraahim sidoo kale. Waxyaabaha ay mareen, dhibaatada ay mareen, waxa weye waa dhibaato fara badan oo maca daalika way ku sabreen. Annaga maanta waxyaabaha aan mareen waa waxyaaba aad u fudud. Nebi Ibraahim calayhi salaam, mithaal basiit ah, waa la amray, waxaa la yidhi ehelkaada kaxay, waadiga Maka uga soo tag. Markaasuu yi Allow, ma waadiga? Markaas waadiga uga soo tag baa la yidhi. Markaasuu waadiga uga soo tagay, meel saxro ah, reerkaadii sahay fiican ma haystaan, xagga uga tag. Haajara way weydiisay, waxay tidhi ma Ilaahay baa kugu amray mise waa xaggaada? Markaasuu yidhi waa xagga Rabbi, iska tag bay tiri. Hortooda kuma calaacalin oo ma aan reerkeygii haddee waa Rabbi baa yidhi iyo idigama tegi kari ma oran. Markuu ka laabtay buuraha ayuu ducaystay: rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. U fiirsa ducada, yacni asagoo maanta waxba hayn oo reerkiisa meel bannaan ay ku sugan yihiin oo waxba aan haysan buu Alle subxana wa tacaala baryay. Alle waa ka ajiibay ducadii. Ducadii Alle subxaana wa tacaala waa ajiibay. Zamzam baa soo baxay, khayr kaloo badan baa yimid. Markii dambe markuu xaggaa ka baxayna xoogaa cunugii uu weynaaday ayaa waxaa la yidhi cunuga gowrac oo kawaanka saar. Cunug markaa xoogaa weynaaday oo ma aragtay xooggiisa uu xoogaa arkay ayaa waxaa la yidhi intaa miiska saarto gowrac. Waxaasoo dhan waa imtixaan, waa ibtilaa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qofka xaamil alqur'aan imtixaan baa kugu imaanaya.
Meelo badan buu kaaga iman karaa, xagga qoysku kaaga iman karaa, xagga xaasku kaaga iman karaa, xagga dadka qaraabada kula uu kaaga iman karaa, xagga wuxuu kaaga iman karaa dhinaca maalka, dhinaca caafimaadku kaaga iman karaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaad ku sabirto. Ilaahay wuu ku eegayaa hal xaqiiqa bilxaqiiqa manhajka iyo yaqiintaada ma mid dhab aha mise waa yaqiin xoogaa waxa weye adduunyo badan ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayuu rabaa inuu taxqiijiyo. Lidalika ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa. Ilaahay subxana wa tacala dadku aad u ibtileeyo ambiya waa ambiyada, uma alamthal uma alamthal faalamthal. Kadib sida waxa way iskugu xigaan saalixiinta iyo dadka wanaagsan baa waxa weeye sidaasa waxa weeye loo ibtileynaya. Weligaa laa tatamana maa cinda alaakhariin, dadka kale waxa ay haystaan weligaa ha jeclaan, ha tamaninin, ha odhan walla ninkaas oo kadaas ka ahaan lahaa. Lidalika liannahu ma ogid waxa uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad adigaba ka fiican tahay. Ilaahay waxaa laga yaabaa xoolo inuu siiyey, laakiin intaasoo imtixaan u qarsoon yihiin. Marka Ilaahay caafiyada uu ku siiyey iyo caafimaadka uu ku siiyey iyo khayrka uu ku siiyey iyo xaaladda aad ku sugan tahay adiga ku sugno. Ilaahay waxaad ka baridaa khayr iyo wanaag. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Lidalika hada alicdaad, icdaadka manhajka oo waxa weye manhajka inaad ku taagan tahay, waxyaabaha kaaga imaanayo inaad ku sabirto, inaad u istaagto, hada waxa weeye min wasimaati wa sifaati khadimi alqur'aan. Qofka qur'aanka u khidmeynayo waa sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa weeye. ثالثا waxa weeye alicdaad annafsi walijtimaaci. Icdaadka ama in qofka waxa weye isicdaadiyo ama su diyaariyo xagga nafsigiisa iyo ijtimaaca, yacni dadka waxa weeye ku hareersan iyo asaga waxa weeye guud ahaan. Icdaad iimaani suu ugu baahan yahay mucallim alqur'aan, وإعداد منهج suu ugu baahan yahay, fahuwa kadalika bixaajatin ila icdaadin yasilu biha ila marxalatin jayida, marxalo wanaagsan oo dhinaca istiqraar nafsi ah ama aw alijtimaaci waxa uu u baahan yahay, liannahu duquudaat alxayaa tu'athir calayhi salbiyan. Duquudaadka ku saabsan dhinaca nolosha ah waxaa laga yaabaa inay ta'hiiriso asaga dhinaca salbiga ah ee u ta'hiiriso. Lidalika Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii dhinaca Alle subxaana wa tacaala uu waxa weeye dhinaca iimaankiisa laga dhisay oo manhajkiisa oo laga dhisay, ayaa aayaadka kale waxaa ka mid ahaa waadduxaa walleyli idaa saja maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, ay maa tarakaka mundu ictanaa bik walaa ahmalaka mundu rabbaaka waracaak. War Nebi Maxamedow, Allah subxaana wa tacaala ku abuuray, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Waana garanaysaan sabab nuzuulka in waqti uu jiray xoogaa faraaq ah uu nebiga qur'aanka kusoo degin fii awal waxa weeye sanawaat fii Makka. Markaasa waxay yidhahdeen aawe qur'aanku uu akhrinaya Nebi Maxamed? Haa, waxba ma haya hadda, wuxuu sheegi jiray waxba kama jiraan. Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xoogaa murugooday. Alle subxaana wa tacala muxuu yidhi? Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, rabbigaada kaama tegin. Khaadim alqur'aan waa laga yaabaa fatra inay kusoo marto oo murug ah oo dhibaato ah oo xoogaa maaragtay xoogaa waxaa waaye istaabad ah oo maaragtay xoogaa ciriiri ah, laakiin Alle subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Adigoo kitaabkayga u shaqaynayo oo kitaabkayga dhab ay kaa tahay oo u khidmaynayo, inaan kaa tago oo aan sii daayo suurtagal marna ma ah, laakiin sabir. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Alle subxaana wa tacaala daraja bacda daraja ayuu kor ku qaadi doonaa. Hadihi alaayaat tansakibu calaa fu'aadi nabiyi sal slam kalmaai albaarid, biyo qabow oo kale. Maa wadacaka rabuka wamaa qala. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kaama tegin, yacni rabbigaada inuu ku yidhaahdo anigu maanan kaa tegin, mana ku tuuraayo, mana ku hilmaamin, ee ogow Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qof kastoo waddadiisa qaadana sidaas oo kale wey. Qof kastoo ee dhab ka tahay uu iimaanka dhab ka yahay oo Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa kitaabkiisa uu khidmaynayo, Alle subxaanahu wa tacaala ka tegi waayo, ka tegi maayo. Mucaanaat albalaaq tukadir alkhaatir wa tadiiqu alsadr. Sidoo kale inaad qur-aanka aad gudbiso oo ma aragtay aad diintan gudbiso oo aad noqdo khaadim alqur'aan, arrin sahlan ma ah. Ha, arrin sahlan ma ah. Waayo mesha shaqada oo dadka adduunyada u tagaan suuqa tegi maysid, suuqa tegi maysid, waxyaabaha dad kale ay kala sameeyaan maalin kasta ku mashquulsan yihiin samayn kari maysid. Dadku inaad u yeerato oo xoogaa indha adeeg iyo waxyaabo qaar aad wax ku qaadatana samayn kari maysid, oo waxaa tahay qofkii qaadimka ah qur-aanka u shaqaynayay ama diinta u shaqaynayay. Marka waxyaabo badan ayaa adduunyada kaa hor istaagaya.
Lidaalika ma sahlana. Marka duquudaad badan baa laga yaabaa dhinaca reerka, dhinacyada kale inay kaa soo koraan. Maxaa marka qalbigaada ku qaboojinaysaa? Alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak aladii anqada dahrak warafacna laka dikrak. Ay alam nashrax laka sadrak, maanan laabtaada ku sharxin Nebi Maxamedow. Aayaadkan anaguna dadka u shaqeeya ama khidmeeya Qur'aanka, aayaadkaas sidoo kale way ku dhacayaan. Wawadacnaa canka wisrak, markaad u shaqaysa khidmada Qur'aanka oo aad diinta u shaqaysa, Ilaahay subxana wa tacaala culaysyada ku saarnaa waa kaa furaya oo waxa waye waa kaa fidaa Alle subxaana wa tacaala. Lidaalika waxaa la leeyahay fi axad alliqaa'aat, nin akhyaarta ka mid ah oo ma aragtay dadka wanaagsan ka mid ah ayaa macallimiin saan oo kale ula kulmay. Markaasuu nin odaya wuxuu weydiiyey arrin macallimiin kastaba laabtooda ku jirto oo ayagana ay barmar ay isweydiiyaan. Tasaa'ulka waxaa weeye, haddii anagu aan nahay dadka uu Ilaahay fadilay oo ma aragtay Qur'aanka u khidmeynayo oo u shaqaynaya, limaada najidu aw limaada laa najidu taqdiiran min annaas? Maxaan u heli la'nahay taqdiirkii la rabay? Maxaan u heli la'nahay qadarintii la rabay? Maxaan u heli la'nahay in bulshada ayna qadariso oo na maamusto? Maxaa loo arkaa macallimka Qur'aanka inuu yahay qof ma aragtay bulshada ragga dadka u sareeya uusan ahayn? Laga yaabaa qof sheekh ama imaam ah in ma aragtay maanta oo dhan warkiisa la hayo, laga yaabaa qof siyaasi ah, laga yaabaa qof xataa dhinaca diintiisa aan ku ficnayn oo waxa waye xataa dhinac badan aan ku ficnayn dadku inay kor u qaadaan. Jawaabtu waxaa weeye, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aakhiro ayaa kaaga khayr badan tan hore. Imtixaan nebigii maxaa lagu yidhi? Lowlaa rahtuka larajamnaak. Haddaysan dadkaada ahayn iyo dadka kugu haraysan, larajamnaaka, waama ku dhagaxeen lahayn. Annaga weli mana la dhagaxeen sooma ilaa hadda. Ya annaga wax la dhagaxeey maa jira. Ambiyada Alle subxana wa tacala baa la dhagaxeyn jiray. Maxaa dhacay? Tabaca kale waxaa ku raacaya kuwa ugu hooseeya. Kuwa ugu hooseeya maxay ku raacayaan? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu xadiis saxiix Muslim ku sugan ayaa koob caana, baaqul yaroo caano ah, asaga iyo Almiqdaad iyo nin kaloo saxaabi ah ayay qaybsan jireen. Waa baaqul yar. Qisadu waad garanaysaano. Baaquliga habeen kasta markay imaadaan in yar buu ka cabaa Miqdaad, saxaabi kale in yar, inta kale nebigaa loo daboolaa. Markuu imaado xoogaa yar cabaa. Waa saddex qof oo caano yar ori laga soo maalay. Maca dalika waa afdal lkhalq, waa sayid lkhalq, khalqigoo dhan asagaa wuxuu yahay afdal, sayid walad Aadam walaa fakhr. Xaaladana waa ku sugnaa si annaga ay noogu noqoto miisaal. War haddii maanta xaaladda aniga waxa way igu culus tahay ama dadku aysan iqadarin, xagga Rabbi baan ka rajaynaya, xagga Rabbi aan ka rajaynaya wanaaga. Adduunyadana waa lagu heli, laakiin sabir bay u baahan tahay. U fiirso siirada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii cahdi Makka xaalku ku sugnaa iyo fii cahdi Almadiina, wax badan baa isbedelay. Marka xaalka inuu marka hore adkaado waa laga yaabaa, laakiin gadaal inuu ka wanaagsanaado ayaa laga yaabaa. Marka wax kasto iyo si kasta aan Qur-aanka u khidmaynayno min naaxiya altarbawi annafsiya walijtimaaciya, waa laga yaabaa dadku inaysan na qadarin ama noo haysan dad waxa weeye wax meel wax gaarsiin karo, laakiin waa udub dhaxaadka dacwada weeye. Dugsiga waa udub dhaxaadka dacwada. Ilmo kasta meesha la geeyo weye, tarbiyadu meesha ka bilaabanayso. Lowlaa dugsiga haddii, lowla Allah uma dugsiga haddii la heli lahayn, in badan oo Soomaalida ah diinta waa ka leexan lahay. Laakiin cunuga waxa ugu horeeyo oo la barayo waa Qur'aanka. Lidaalika xoogaa markuu leexdo ama xoogaa ma aragtay uu dhinac kale u leexdo ama adduunyada ay ka qaalib noqoto, markuu soo noqdo masaajidku soo galaya, kitaabkuu furaya, markaasuu akhrinaya, markaasuu iimaankiisa usoo noqonaya, markaasuu Qur-aanka ku dhacaya qofkaasi. Yani waa qof Qur-aanka garanaya. Hadduu ka waran soo noqdo isagoo Qur-aanka garanin, uu kicin karin oo waxa way akhrin karin, waa mushkila, soo maaha? Marka dugsiga waa udubdhaxaadka dacwada min naaxiya nafsiya walijtimaaciya, in waxaa nafsiyadaada inay kor u qaanto, nafsiyadaada inay ku xiran tahay aakhiro.
Nafsiyadaada inay ku xiran tahay Alle subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye wanaagana siin doono. Iska leex, dhulka iska dhig. Nafsiyadaada inay noqoto nafsiyad wanaagsan oo waxa waaye kor ah, nafsiya tayiba inay noqoto oo aakhiro si kastoo adduunyada waxyaalo badan ay kaaga hor imaadaan, laakiin qalbigaada inuu yahay mid aakhiro ku xiran. Lidaalika waxaad arkaysaa waxyaabaha dadka ku xiriira. Mithaal waxaa u ah Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid ahaa kutaab alwaxyi alladii yajmacu alqur'aan alkariim. Waa dhallinyaradii cilmiga Alle subxaana wa tacaala uu siiyey fi lqur'aan. Laakiin sida ku sugan aathaarta waxa weeye in deemo badan lagu lahaaday. Mucaad ibnu Jabal deemo badan baa lagu lahaaday. Deemihii badnaa oo lagu lahaaday ayaa nebiga loo yimid. Nebigu waxaa la yidhi, ninkaa saaxiibkaa saxaabiga deemo badan baan ku leenahay, deemahaas barannaa inuuna siiyo. Xoogaa xaaladdii markii la fiiriyey, Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu deemihiina waa iska bixiyey. Markii dambe nebigu wuxuu u diray Yeman. Orodo Yeman aad buu yidhi, dadkaasna qur-aanka soo bar. Oo waad garanaysaanoo xadiiskii waxaa weeye saxiixa ahaa in laa ilaaha ila Allah kadibna, laakiin waxyaabaha loo geeyey waxaa ka mid ah qur-aanku xifdisanaa iyo dadka inuu qur-aanka u sheego iyo khayrka uu baro. Lidalika mucallimii qur'aan alkariim maantay fi casri almaadiyaat walmaal walacmaal bixaajatin ilaa laftatin ijtimaaciya. Waxaan u baahannahay ijtimaac ahaan in annaga waxaa weeye isqabsano. Waxaan u baahannahay, maadaama arrinka uu yahay dadka ku hari doono in qur-aanka loo khidmay dad yar weeye, laakiin maraakista islaamka, dowla islaamiya hadday jiri lahayd maanta, qof kasta waxaa arki lahayd inuu ka shaqaynayo, ma aragtay, qur'aanka iyo shariicada. Laakiin maanta dowla islaamiya ma jirto. Ibtilaagana waxaa weeye xaqiiqiga waxa weeye ana addunya wacdun mashhuud wa ana alaakhirata ghaybun mawcuud. Adduunyada waa wax la arkaayo. Hadduu baranayo caafimaad qofku, injineernimuu baranaya, hadduu jaamacad ka soo baxaya, kambani weyn baa qaadanayo, $2,000 baa lagu qoraya. Qur-aanka baro, diinta baro, maxaa ka dambeeyo? Aakhira iska sugaya, soo maaha? Liannahu systemka dowladeed iyo manhajka yaalo iyo dadka siday u nool yihiin ayaa wuxuu yahay casr almaadiyaat walmaal walacmaal. Dowla islaamiyana waa maqan tahay. Wuxuu ka hadlaya alimaam Ibn Alqayim fii casrihi. Casrigiisu waa casrigii dahabiga ahaa oo dowladda islaamka iyo culuumta islaamiga meel kasta ay gaarto. Wuxuu yidhi dadka baranayay shariicada iyo fiqhiga iyo diinta ayaa ka batay dadka caafimaadka baranaya tibiga. Maxaa yeelay baa yidhi Ibn Qayim, wuxuu leeyay, maxaad u baran laadihiin tibiga waxyaabaha kale? Liannahu qofkii barto shariicada, qofka mar kastaba dowladda u shaqayn jiray oo waali baa lagaa dhigayaa oo qadaaguu gelayaa oo meel fulaan waxa uu leeyahay adiga waxaa ka tahay waxa weeye garsoorka xaakimka ah ama dowladda xaggaas oga tahay. Yani dowladda waa inuu u shaqeyn dad culumo ah ama dad cilmiga iyo qur-aanka og wax ka yaqaan. Taas marka dadkii baa ku cararay waqtigaas, culumta kale waa la iska daayay. Annaguna maanta waxaan maraynaa casri islaamka uu daciif yahay, la liidayo culumta islaamiga ah, la liidayo shariicada islaamka ah, waxaasoo dhan. Lidaalika waxaa bitaali waxaa dhacday in qur'aanka iyo dadkiisana la liido, laakiin in kor loo soo qaado oo mu'asasaadka iyo jimciyaadka iyo maraakista ay ka shaqeeyaan sida khaadim alqur'aan kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaan ku xijinaynaa midda afraad, waxaa weeye alicdaad alqiyaadi. Icdaadka waxaa weeye qiyaadada iyo shakhsiyadda qofka, shakhsiyaddiisa inuu dhiso oo ma aragtay uu noqdo qof maqaamaat alta'thiir waljaadibiya. Dadka markuu la hadlaayo, macallimiinta, waxaa weeye carruurta markuu la hadlaayo, in uu noqdo qof qiyaadi ah oo hogaamiye ah oo aan lagu arkin meelaha kale, oo aan lagu arkin meelaha ilmaha aysan jecleen. Hadalkiisa uu kontroolan yahay markuu hadlaayo, markuu wax sheegayo, samtigiisa, akhlaaqdiisa, dabiicadiisa, waxaasoo dhan waxa weeye asraarta si uu ilaalinayo. Waa inuu noqdaa qof qiyaadi ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in uu asraarta guryaha macallinka uu baaro oo cunuga weydiiya: "Haye, aabba ma yimid? Haa. Hooyo ma joogtaa? Yaa guriga kaloo joogo?"
Yani qofka inuusan ogeyn qofkan qaa'idka ah, cunuga waa uu dhegaysanaya waxa uu sheegaya. Marka qiyaadada waxa weeye qofka inuu waxa weye uu fahmo inuu qaa'id yahay, inuu hogaamiye yahay, ilmahana ay ku dayanayaan. Nimanka psychologistka waxay yidhahdaan ilmaha waxay ta'hiirkooda oo mar kastaba ay raacaan, ay ku ta'athuraan dadka kale, dadka ay la joogaan 9 jir ilaa 14 jir, 8 ama 7 jir ilaa 14 jir bay dhahaan. 7 sano ilaa 14 jir waxa weeye waxay ku ta'athurayaan macalinka la joogay, qofka ay la joogaan. Anigu ma hilmaamo macallimiinteyda. Se waxaan xasuustaa say qur-aanku u akhrin jireen, waxaan xasuustaa sheekooyinka iga sheekeeyeen, waxaan xasuustaa meelaha igu arki jireen markaan kubadda ciyaarayo ee iga reebi jireen, waxaan xasuustaa maalmahay gacanta ay qabtaan ee la socdeen. Anigu qofka ma hilmaami karo. Markaad weynaato oo 19 iyo cunuga 16, 17 uu gaaro, adduunkii si kale u arkaya, laakiin intuu yar yahay wuxuu ku ta'athurayaa macalinkiisa oo mar kastaba waxa u noqonaya. Lidaalika ta'athur wanaagsan ilmaha ha kaga ta'athuraan oo ta'thiir wanaagsan ka tag oo raadkaada ha noqdo raad fiican. Dhinaca qiyaadada waa dhinac aad muhiim u ah, waqtigana aad buu u gaaban yahay. Qiyaadaduna waxay u baahan tahay qofka inuu mas-uuliyad marka hore issaaro oo reeraha hataa inuu hogaamiye noqdo. Maamooyinka oo dugsiga ilmaha keenayo in maalinta khamiisa ayagana waxa weye la jamciyo oo muxaadaraad loo akhriyo oo culummo loogu yeero oo la waaniyo oo qur-aanka ayaga naftigooda la baro oo awqaad loo sameeyo ama meelo kale loo diro oo maraakista iyo macaahidda kale loo diro. Waxaa laga yaabaa cunuga aad baraysa qur'aanka hooyadiisa inaba kicin karinba faatixada. Annaga waxaanu nahay asxaabu risaala. Asxaabu risaalana waxaa weeye in dadkan dhan uu qur'aan gaarayo, ma aha ilmaha keliya. Marka kun saaxibu risaala, waxaa noqotaa qof risaalo xambaarsan weeye. Risaalada waxa weeye alta'thiir fi ljumuuc, dadka inaad ta'thiiriso oo dhinaca iijaabiga ah, dhinaca khayrka ah, dhinaca wanaagga ah inaad ku ta'thiirisaa loo baahan yahay, si ay ayagana u qaataan qur'aanka oo guriga uu noqdo guri ahlulqur'aan ah, oo waar dadku ay noqdaan guri dadka ahlulqur'aan ah, akhlaaqdooda ay noqdo akhlaaq ahlulqur'aan ah. Munkaraad hadday guriga ka jiraan oo waxa aa ka dareentay ilmaha, inaad reerka u yeerto oo aad wacdiso, aad tiraahdo munkaraadka Ilaahay ka baqa, bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa alcunsur asaadis, cunsurka lixaad waxa weeye alicdaadu alcilmi, dhinaca cilmiga in ma aragtay la iska dhiso. Waa waxyaabaha qur'aanka, xaamil alqur'aan wa mucallim alqur'aan risaaladiisa waxaa kobcinayo inuu waxa weeye dhinaca cilmiga iska dhiso. Almacaarif allaazima limaadatihi, maadada akhrinaysid waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Tafsiirka inaad wax ka barato, wa qur'aan aad tafsiirkiisa garanaynin nah badan ma laha. Tilaawadu way fiican tahay, ilmahana way akhriyaan, laakiin mucallimka inuu ku tabaqo waa inuu tafsiirka wax ka garanaya, macaanidiisa waa inuu garanaya. ولعل waxaa laga yaabaa من نافلة القول أنه ينبغي أن يكون معلم القرآن متقنا مجودا للقراءة حافظا لما يقرأه تلاميذه، إنه xifdiga ku dadaalo, inuu tajwiidka ku dadaalo, inuu ku dadaalo khayrka kale iyo wanaaga. Macnuhu waxa weeye xaamilu lqur'aan, qofka qur'aanka xambaarsan, in uu iska dhiso meelaha u baahan in la iska dhiso: tajwiidka, tafsiirka, cilmiga kale, axaadiista, fiqhiga, alcarabiya, luqada carabiga ah, intaasoo dhan inuu iska dhiso si u noqdo qof xaamil ah lilqur'aan. Mahaaraat tacalum walbaxth alcilmi, baxhiga cilmiga walqiraa'a. Maanta jaamacadaha furan, macaahid baa furan, inuu shahaado qaato. Adduunka waa shahaado. Yara arkaysaa, laga yaaba inaad ka cilmi badan tahay oo ma aragtay oo shahaado wato, shahaado jaamiciya. Shahaadada jaamiciyada ma aha in qofkan uu ka cilmi badan yahay qof kale, laakiin waa maraaxil oo qofka maaragtay meel ku gaaraya, meel kalena kusii gaaraya. Marka adigoo wadato darsigaada, laga yaabaa inay waxa way culus tahay in ilmo maanta dhan lagu dhex jiro, galabka laga soo baxo, wax kale la barto, laakiin isku day inta aad baran karto. Haddii xataa darsi, laba darsi aad dhegaysto habeenkii intaadan seexan, haddii xataa maaragtay aad xoogaa wax kale aad dhigan karto, jaamacad aad ka soo bixi karto, fa hada ahamun wa muhimun weeye. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Fadliga Alle subxana wa tacaala korkaada waa mid weyn, laakiin wacallamaka maa lam takun taclam, callama alinsaana maa lam yaclam. Cilmiga Ilaahay baa kuu furayo. Meelaha aad ku fiican tahay ku dadaal cilmiga, xataa culumta kale fiiri, wax kasto aad kororsan karto, xataa dhinaca cilmiga waxa kugu haraysan oo dadka kugu haraysan ijtimaaciga ah.
Waxa akhrisaa waxa weeye majallaadka akhri, waxyaabaha adduunka ka socda akhri, waaqicada ka warhay, muxuu adduunka ku sugan yahay. Intaasoo dhan, waxaasoo dhan way kobcinayaan. Ka mucallim alqur'aan, ka khaadim alqur'aan, waxaa noqonaysaa qof meelo badan ka dhisan oo meelaha ay ku soo marayaan cadowga iyo waxyaabaha adduunyada ah iyo meelaha in lagaa leexiyo jidka, wax kastaba waa u dhaghaysaa, waana ka warhaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Maadan garanayn kitaabka waliimaan wuxuu yidhi, laakiin Ilaahay subxana wa tacala walaakin jacalnaahu nuuran, nuur Alle subxana wa tacaala kaaga dhigay. Wawajadaka daallan fahada. Ilaahay wuxuu ku helay adigoo daallan. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay. Annaguna sidoo kale waxba baanan garanayn, cilmi maanan lahayn, qur-aanka maanan lahayn, Ilaahay baana baray, anaguna inaan sii barno. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa, wakhtiga waa waxa weeye waa gebagebo oo maaragtay aad buu u yaryahay. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye in dhinaca ta'hiirka ama icdaad mucallim alqur'aan, mucallimka iyo khaadim alqur'aan, inay u baahan tahay meelo badan oo waxay u baahan dowraad fara badan, niman culamo ah oo mutakhasisiin ah sida loo dhigo. Taas waa dadka mutakhasisiinta ah, annaga ma aha. Qur-aanka sida loo dhigo, ilmaha sida loo xifdisiiyo, ilmaha maxay ku fiican yihiin, sida loo kala garto cunuga dhaqso wax qabtay iyo kan kale, see waxaasoo dhan maanta waxaa laga diyaariyey dowraad fara badan baa laga diyaariyey, kutub fara badan baa laga qoray. Haddaa internetka gasho aad ka helayso, waxyaalo badan baad ka helaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dowraad kale iyo mar kastaba inaad waxa waye kobciso. Ama maantay waxay ku saabsanay dowladan ta'hiil mucallim alqur'aan alkariim, dhinaca icdaadka iimaankiisa inuu kor u qaado, manhajkiisa inuu cad yahay, dhinaca nafsi walijtimaaci, ijtimaaca iyo nafsiyan ahaan suu maarata dadka ugu jiri karaa, muxuu asaga rajaynaya san dadka kale rajaynaynin, dhinaca cilmiga ah, dhinaca qiyaadada. Qiyaadadu iyo hogaaminta waa cilmi kale oo khaas ah. Laga yaabaa in Alle subxana wa tacaala cilmi ku siiyo, laga yaabaa in Alle subxaana wa tacaala aad waxaa tahay qur-aanka aad xifdisan tahay oo tafsiirkiisa aad garanayso, laakiin haddaadan garanaynin sida dadka loo maamulo, haddaadan garanaynin sida loogu dhaqmo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aadan ka baran qiyaadada, waxaa laga yaabaa in badan inaad haleyso oo aan oo waxa weeye fiicneed, ha in badan inaad waxa weeye khaladaad ay kaa dhacaan baa laga yaabaa. Lidaalika waa cilmi gooni ah inaad barato qiyaadada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii ka dambeeyey oo saalixiinta ahaa, sida wanaagsan ay u maamuli jireen dadka, ayagoo isticmaalaya tawaaduc, waxa weeye dhuldhig iyo cadaala, cadaalad iyo iimaan iyo wanaag iyo raxma iyo naxariis. Intaasoo dhan ayay ku dadaalayeen si uu mujtamac islaami ah wanaagsan uu u soo baxo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا أحسن الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى شيخ ميزان حسناتك الله u yeelo. Runtii mawduuc qof walbuu macaansanaya inuu mawduucu sii socdo iyo mawduucii.
Awalan wa aakhira, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan awalan wa aakhira. Waxaan u mahad celinayaa sheekha sida wanaagsan noogu soo jeeday kelimada wanaagsan, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Kelimad aad u wanaagsan ayuu noo soo jeediyey. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigaada iyo cimrigaada Allah kuu barakeeyo. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan iskaashano, walaalo saxa noqono. Waxaan rumaysannahay qalbigeenna iyo daahirkeena inuu iswaafaqo ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan taas ka weydi maarata ka weydiisanaa. Mu'tamarkeena intaa wuu noo xiran yahay, waa leedmo halkaas buu noo xiran yahay. Hadda kadamba wixii ka dambe insha Allah mu'tamar hadda way jiri doonaan, waana la soo iclaamin doonaa insha Allah waa leedmo. Markaan iskaashano oo hal qof yaan loo dayna, aan iska warqabno oo wada xiriirno, saas ayaa loo baahan insha Allah waa leedmo. Shirkeena iyo maarata kelimadeena waa noo xiran tahay. وشكر الله بحسن استماعتكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خيرا. صحنا.
بارك الله فيك.